Waxaan u wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada nusaaka barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo furinta dagaalka uga dhawaaqay xureynta dalka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo wacad ku maray in Shabaab lasoo afjari doono inta furinta uu joogo. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad ku aadan khudbadii xasaasiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka jeediyey furinta dagaalka xilli uu xalay uu ku hoyday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Boqolaal macuusley oo madaxweynuhu la hadlay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo awaamiir usoo diray saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku haray Muqdisho. Maxay yihiin awaamiirta Madaxweyne Xasan Sheekh uu kasoo diray furinta dagaalka? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wax walbo aad kaga baahan tahay khudbadii xasaasiga ahayd ee madaxweynuhu ka jeediyey furimaha dagaalka, islamarkaasina u jeediyey ciidamada macuusleyda deegaanka oo uu ku iclaaminayo dagaal ka dhanaa kooxaha argagixisada waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasiirada xukuumadda oo isku diyaarinaya inay u guuraan furimaha dagaalka. Haddaba miyuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka mid yahay xubnaha furinta dagaalka u guurayo, islamarkaasina qayb ka noqonayo howlgalka hormuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Si lamid a waxyaabaan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo keensatay islamarkaasina soo iibsatay diyaarado dagaal oo cusub. Haddaba diyaaradaha dagaal ee cusub ay dowladdu soo iibsatay ayaanu idiin soo gudbin doonaa xog ku aadan, iyo kooxda Shabaab oo loo boqo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee shalay si rasmi ah ugu guuray furimaha dagaalka ayaa waxa uu si toosa u iclaamiyey dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa wacad ku maray in lasoo afjari doono kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasina dalka la xoreyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlayay boqolaal macuusley ah ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin cid dhiman oo la sugi doono madaxweynihii qaranka, isaga oo ahna in furunta uu joogo xilligan, wixii ka dambeeyana ay ciidanku ay heegan ay galeen, dowladduna ay qaadayso dagaal lagu xoreynayo dalka. Madaxweynaha ayaa wacad ku maray in gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya laga xoreyn doono argagixisada soo duushay, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey culeyska xooggan soo saartay gobolkaas. Madaxweynaha oo xalay ku hoyday degmada Cadalle ayaa waxa uu khudbadan uu ka jeediyey ka hor inta uusan degmada Cadalle uu tegin mar uu ku sugnaa magaalada Raagaceele, waxaana uu la hadlayey macuusleyda mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sacad u yidhi: "Waxaad haysatiin wax walba oo taageeri ah oo aad dowladda kaga baahan tihiin. Ma jirto gadaal dambe oo la fiirin doono. Aniga oo madaxweynihii qaranka ah ayaa idinla socdo, waxaana diyaar u ahay inaan furinta joogo. Ma jirto cid loo sugi doono, iyada ayaa imaan doonto. Marka ay timaado ayaana dalka la xureyn doonaa," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu hadlayey. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay xoogaga macuusleyda. Tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo furinta dagaalka iyo iclaaminta dagaalka Shabaab ayaa loo arkaa inay tahay waddo cusub, iyadoo madaxweynuhu weji cusub uu la soo baxay marka uu mar kale uu dib ugu laabtay furinta dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa socdaalkan midkii ka horeeyey oo uu furinta dagaalku uu ku tegey waxa uu gebi ahaanbuu kusoo gebagabeeyey kulamo uu beelaha uula qaatay. Hase yeeshee hadda ayuu beelihii uu la kulmay waxa uu ka sugayaa in wixii ay ku ballameen ay ka dhabeeyaan, oo ah inay wajahaan deegaanadooda ay hadda Shabaabka ay ka haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana dagaalkaasi ka iclaamiyey gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hadda madaxweynuhu dhinaca kale uu heegan geliyey gebi ahaan militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe jooga, iyadoo loo ruuqaansan doono dagaalka Shabaab. Kooxda ayaa wadnaha farta ku hayso maalmihii ugu dambeeyey fariimo calaacal ah oo isdabajooga ayay soo saarayeen, kuwaasi oo la xiriira jawaabta dowladdu ay ka bixisay dhaqdhaqaaqii ay ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu inta uu ku sugan yahay furinta halkaasi uu ka maamuli doonaa howlgalka, isagoo hagi doono diyaaradaha dagaalka ee Akanji iyo kuwa kale ee militariga Soomaaliya u gaara ah ee T-129 ay ka mid tahay, kuwaasi oo si buuxda u bartilmaamaysan doono maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan. Haddaba isku soo wada duubay, xaaladaasi adag ayaa ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu hadlayey waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta dowladda ee Muqdisho joogo iyo saraakiisha ciidan ee isaga ka dambeeya, waxaana uu yidhi: "Ma jirto cid dambeyn doonto, wasiirada halkan ayay imaan doonaan, sidoo kale saraakiisha ciidan ee dhiman halkan ayay imaan doonaan.
Dagaalkuna waxa uu noqon doonaa mid si saf ballaarana loo galo. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegayo in qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee maanta ay ku wajahan yihiin furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirageliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macuusleyda ee la dagaalamaya kooxda Shabaab, xilli madaxweynuhu halkaasi uu joogo. Wasiirada ayaa ka baxaya magaalada Muqdisho iyagoo fulinayo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in ay deg deg ugu soo guuraan jiida dagaalka mas-uuliyiinta isaga ka dambeeya. Sidoo kale, wasiirada ayaa tegi doona gobolada Shabeellooyinka iyo deegaano ka tirsan Galmudug oo haatan ay ka socdaan dagaalo ka dhana Al-Shabaab. Ujeedada ayaa ah inay booqdaan fariisimaha ciidamada, iyagoo ciidamada kala hadli doono halgan ka socda si ay u bogaadiyaan in dagaalka ay sii wadaan ciidanka xoogga dalka. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isha lagu hayaa haddii uu furunta tegi doono. Marba haddii madaxweynihii qaranka uu ka hormaray, haddana ra-iisul wasaaruhu kal hore ayuu ballan qaaday inuu furunta uu tegi doono, waana midda isha lagu hayo haddii uu ra-iisul wasaaruhu uu fulin doono ballantii uu qaaday. Geesta kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay keensatay diyaarado cusub oo dheeraad ah. Diyaaradahan cusub ayaa wadnaqabad ku noqday kooxda argagixisada ee Shabaab. Soomaaliya ayaa soo iibsatay diyaarado cusub oo dagaal ah, waxaana ay qaaday tallaabo muhiim ah oo dhanka casriyeenta ciidamada, kadib markii ay la wareegtay oo si rasmi ah ugula wareegtay diyaarad nuuca weerarka fuliye ah ee qumaatiga u kaca ee T-129 Attack la yidhaahdo, taasi oo ay soo saartay shirkadda Turkiga ee Aerospace Industry. Iibsiga diyaaradda nooca cusub ee Soomaaliya iibsatay ayaa loo arkaa inay si weyn u dhiirigelin karto dagaalka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Shabaab. Diyaaradan ayaana ka qayb qaadan karta howlgallada military ee ka dhana kooxda Shabaab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iska kaashanayaan. Durbana furimaha dagaalka ayaa lagu arkay oo waxa ay fulisay howlgallo cusub, waxaana diyaaradan ay ku sugan tahay haddaba jiidda dagaalka, oo waxa ay ka mid ahayd dhowr diyaaradood oo shalay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka gelbiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ah diyaaradaha dagaalka, islamarkaasina madaxweynaha Cadale xalay kula hoday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaga iyo diyaaradihii dagaalka ee ay dowladda Soomaaliya lahayd, dhalinyaro saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ka tirsan oo si gaara loo tababarana ay fulinayaan, oo marka uu amraba ee hore ay ka fulinayaan amarka madaxweynaha, iyo in Soomaaliya ay leedahay diyaaradahan ayaa loo arkaa inay tahay mar kale ay dowladda Soomaaliya u horseedi karto in dagaalka Shabaab ay ka gaarto guulo waaweyn. Soomaaliya ayaa sanadadii dambe la tacaalaysay dalab dhanka dowladaha caalamka ay u dirto markay ka doonayso in howlgal military la fuliyo, kuwaasi oo mararka qaar ka cagajiida in diyaaradahoodu ay duqeymo ay fuliyaan. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa hadda haysato mid ka mid a diyaaradaha casriga ah ee T-129 oo lacagteedu ay kusoo iibsatay saraakiil Soomaaliyeed oo dhallinyaraha oo si aada loo tababarana ay wadayaan, kuwaasi oo duqeymaha ka fulinayo goobaha cadowgu uu ku sugan yahay marka uu madaxweynuhu uu amro. Haddaba, sidee baad u aragtaa Soomaaliya diyaaradan cusub inay heshay, in dhalinyaro Soomaaliyeed ay wadayaan, furimaha ay howlgale ay ka fulinayaan, iyo in si rasmi ah Soomaaliya u iibsato oo hadda kadib aanay dalkeennu kaga baahan doonin Maraykankii uu weydiisan jiray marka ay ciidanka Soomaaliyeed ay dagaalka ku jiraan in uu dhanka hawada uu ka taageero, oo hadda ay ciidanka dhulka iyo kuwa cirka ee Soomaaliya ay istaageerayaan marka ay timaado dagaalka Shabaab? Aragtida hoos nugureeb wararkeen waan intaan nabadgelyo.